Maanta waxaa soo siyaaday biyihii, biyo ka badan ayaa soo siyaaday.
Ilaahu rabbi raxmaan faaraxaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabta maxaa soo kordhay? Galabta sheekada way ka duwan tahay. Maanta waxaa soo siyaaday biyihii, biyo ka badan ayaa soo siyaaday. Waxaan taagannahay deegaanka Faaracafi ee halka iska galaan eelaboorka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Jidkii marayay halka hoose ee jaayga ahay ayay biyuhu gaari rabaan ama ay ka dulboodi rabaan saacadaha soo socdo. Biyahan halkaa yimiday weligood lama sheegin biyo baaxaddan la eg oo halkaana yimiday inta taariikhda lagu xusuusto. Biyahan xalay ilaa saakay ayay soo gaareen Beledweyne, waana biyo aad u xoog badan, waxayna is haystaan ilaa Beledweyne ilaa Mastaxiil ayay biyuhu is haystaan, siday xaqiijinayaan ilaa qoborada dhanka biyaha ah ee waqti badanna geli jiray. Taas ayay noo xaqiijiyeen. Biyaha Beledweyne waxay ku joogeen halka loo yaqaano warshada dacaska ama masaajidka gaduudan ay ku joogeen, laakiin galabta way ka duwan tahay oo indhihiina ayaa markhaati ah. Xaaladana way ka sii dari kartaa sida hadday kusii socoto. Dadkii go'doonka ahay ee ku jiray xaafadaha magaalada Beledweyne waxaa ka soo yeertay qayladhaan aad u culus. Waxaa la xaqiijiyey hadda magaalada guryo fara badan inay ku dumeen, biyahanu ay galeen meelo kale oo kasii dheerdheer. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Beledweyne dadka ku jiro qaarkood ay go'doon noqdaan xaaladda hadda haddii sidaan kusii adkaato. Waxaa cabsi weyn laga qabaa jidka halka jid ee u furan magaalada Beledweyne inuu biyuhu gaaraan saacadaha soo socdo ay ka dulboodaan xaafadaha Isbuunyada, warshada Moosaxada. Dhammaan hadda waxaa ka bilowday barakac, siday noo xaqiijinayaan dadka ku nool halkaasi ee deegaanka. Mar walba waxaan soo gudbi doonaa xaqiiqda dhabta ah ee biyaha ka jirto iyo sida ay wax yihiin ayaan soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka mar walba, waqti walba waxaan iisoo gudbi doonaa xaqiiqda biyaha ka jirto iyo baaxadda. Halkaas waxaa ka muuqda, saa ujeediin, guryihii ay soo dhaafeen, masaajidkaa ka muuqdo, warshadii dacaska waa soo dhaafeen. Weligood biyo halkaa ma imaan. Dadka taariikhda xusub waxay xaqiijinayaan 81-dii inay halkaani biyahani ahayd markii ugu horreysay ay yimideen. Waa anigoo Cabdicasiis ah, waxaan iisoo gudbi doonaa xaqiiqda biyaha ku saabsan iyo siday yihiin doonaa insha Allah. Biyaha siday yihiin iyo xaaladda ayaan na tusi doonaa. Nasoo raaca marka.
Cabdicasiis, haye, galabta biyo baxada ka waran?
Biyuhu aad ayay u badan yihiin.
Haye.
Waa biyo aad u fara badan. Saa u jeediin, halkan weligood ma imaanin. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda lagu xuso biyo intaan la eg cadadkan ee halkan yimaadeen.
Marka hore u sheeg meeshaan joogno dadka.
Biyaha meeshaan joogno waa deegaanka Faarac Caafi iyo halka ka galaan garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Siday noo xaqiijinayaan dadka halkan ku nool, maanta iyo masaaki dhulkan faaruq ayuu ahay. Saacadaha soo socda waxaa xaqiijinaya biyuhu inay ka fuustaan halkan ay hore usii socdaan. Marka waa biyo aad u fara badan, saa u jeediinna waa kuwaana dhulkan ayay maanta qabsadeen. Warshadii dacaska halkaasay ku taallaa, eridan dhan ayay maanta la wareegeen. Xaalku suu noqon doono Ilaahay baa og, lama saadaali karo. Marka aad ayaan u mahadsantihiin.